Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabd ullahi warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih. Qaala raxmat ullaahi calayhi: faslun. Qaala almu'alifu: wannajaasaatu najaasaatku hiya albowlu waa kaadida, waalghaa'idu waa saxarada. Waynu socodsiinaynaa, sidaynu u socodsiinno waynu iska bilaabi doonnaa. Saddex su'aalood meelaha aan soo daayo. Su-aasha koowaad waxay sheegaysaa biyuhu markay yar yihiin ee nijaas ku dhacdo goormay nijaasoobaan? Yacni markay yar yihiin ee nijaas ku dhacdo isbeddel ma loo eegaa mise looma eego? Haye, looma eego. Yaa mar hadday yar yihiin yaraanta maxaa lagu qiyaasayaa? Oo wixii ka yar yaraanta weyntee qullatayn wixii ka yar oo foosto isku noqonaya. Qullatayn waa laba jalxadood, labadaa jalxadood foosto isku noqonaya, foosto. Haa, markaa foosto wixii ka yar hadday foosto ka yar yihiin hadday nijaas ku dhacdo saasay nijaas u yihiin, wax kale ma loo eegayo. Yacni loo eegi maayo, wax kale loo fiirin maayo oo isbeddel iyo yacni baaldi biyaa hadday kaaga dhacdo nijaas, ama maalinkaa maanta killigii biyaa tifkaada kaaga dhacday ama barkaadiya, qubitaan weeye. Sufurkii biyaad cabbi lahayd barkaadiyaa ku dhacday, isbeddel baa loo eegayaa. Bal aan ursado iyo aan maya loo eegi maayo. Sufur biyaa barkaadiya bar nijaas ku dhacday qubis weeye. Marka calaa kulli xaal taas waa taas. Biyuhu hadday badan yihiin dhinacan, biyuhu hadday badan yihiin ka warrama, goorma nijaasoobaan? Haye, waa garta. Haye, adiga saddex mid baa loo eegaya. Waa yahay dhadhanka, urta, midabka. Saddexdaa midi hadday nijaasi bedesho, saddexdaa mid ka mid a, hadda si khaldan ha u fahmin, saddexdu inuu israacaan qasab maaha, saddexdu inuu israacaan qasab maaha. Ee saddexdaa mid ka mida nijaasu hadday beddesho biyahaasi waa nijaas. Mid ka mid a waa biyihii ka badnaa qullatayn, labadaa jalxadood ama laba foosto gobolo biyihii ka badnaa oo noqonaya foosto wixii ka badan, foosto iyo wixii ka badan, foosto iyo wixii ka badan. Waaya, wixii dareeraa ah haddeeg, wixii dareeraa ah qolyaha horaaska, su-aasha qolyaha horaaska, wixii dareeraa ah ee aan biyo ahayn markay nijaas ku dhacdo, haye, iyaga maxaa loo eegayaa? Goormay nijaas noqonayaan? Qolyaha horaaska. Haye, haye, adiga markay isbeddelaan waa caanihii, waa sharaabkii kale, isbeddel baa loo eegayaa. Markaa sharaabkii hadday nijaas kaaga dhacdo ila isbedelo, waa iska cabbaysaa. Haye, haye, adiga ha ma dhadhankaa loo eegayaa. Nijaasu haddaanay ka dhadhamin iska caadi bah. Haye, waa la qubayaa mar kasta way nijaas ku dhacdo, waa saas weeya, waa sidaa weeye. Yacni wixii kalee dareeraa ah, eeg, wixii kalee dareeraa ah ee aan biyo ahayn hadday nijaas taabato tuuris wey, macnaha waa nijaas, ama tuur ama xambaarsanowo waa nijaas. Sharaabkii, caanihii, maalinka wuxuu doona ha noqdo, wax allaale wixii kale ee dareeraa ah ee nijaasba ku dhacdo sidaasay ku nijaas u yihiin. Way nijaasi ka bixi mayso. Subagii wadiishay tusaaleynaysa waxaa ka mid ahaa subagii uu jiir ku dhacay oo kale, khalaas ee ku baktiyey. Subaggaas hadduu yahay waa subag dhalaashan, laakiin subagii fadhiyey, subagga hadduu fadhiyo waa xaydh oo kale.
Joog xaydhoo halkan kuu fadhiya ama suba kaloo fadhiyo is haysta ayaa nijaas ku dhacday. Nijaastiina waa laga tuurayaa, intii ku soo xigtayna waa la tuurayaa. Subaga hadduu fadhiyo la wada qubi maayo, hadduu fadhiyo la qubi maayee, nijaastii iyo intii ku dhoweedoo soo xigtay xaggiisa ayuunbaa laga qaaday, laga qubaya. Wixii kale waa caadi, wixii kale waa iska dhaashanaysaayoo waad iska cuni doontaa haddaad dee caafimaad ahaan uga baqin. Caafimaad haddaad uga baqin waa Daahir, haddaad laakiin caafimaad ahaan uga baqdin dee saas waa baab kale. Taasi waa baab kale, waa Daahir, laakiin caafimaadka adiga yaqaana. Waaya dhowr su-aalood sii ficnaan. Biyihii faraha badnaa nijaasoobay, biyihii badnaa ee nijaasoobay ee nijaasu beddeshay, Daahir ma noqon karaan? Maxay ku daahiroobi karaansan? Haye, laba mid. Haye, sax, inuu isbeddel ka baaba'o caadi iska noqdaan iskood, sax, iyo in biyo kale lagu daro, labadaasuu sheegay. Waxyaala kale way jiraan, waxyaala kale ku daahirooban way jiraan, laakiin labadaasuu inoo sheegay. Biyihii nijaasoobay isbedelay haddii biyo kale lagu daro oo isbeddelkii ka bo'o, qulataynna ay ka badan yihiin, khalaas. Haddii aanay biyo kaleba lagu daro iskood isku beddelaan, biyo qulatayn ka badnaa weeyaan, qulatayn ka badnaa iskii hadduu isbeddelka uga baaba'o caadi iska noqdaana waa Daahir. Shiikhu wuxu uhi wanajaasaatu, najaasaatku hiya waxa weeye albawlu, uu inoo tirinaya nijaasaadku wax ka mid a oo shiikhu dabada qabsanaya. Hiya albawlu waa kaadida, walqaa'idu waa saxarada, kaadi oo dhan noocay ku tahayba, walqaa'idu saxara oo dhan, saaliya saxaradaha kaa qaadi wax oo dhan. Warawthu saaladii buu soo wadaaba, saaladii si gaar u soo wadaaba. Warawthu waa saalada, saalada xoolaha, ta dameeraha. Madhabka shaaficiyada agta wuxuu waa nijaas, laakiin way jiraan madaahib kale oo leh saalada wixii ma'kuulu laxmi, wixii hilibkiisa la cuno saaladiisu waa Daahir ama kaadidiisu, kaas way jiraan. Laakiin madhabkanu waa maxaanu dhiganayno wax allaale wixii saalo iyo saxara ah ee xayawaanba dhigo, xayawaanba nijaas weeye. Warawthu wixii macfiya, waxyaala macfiya jira shalay soo marnay, waxyaala la iska cafiyo, ha la cafiyo, lakiin marka hore waa nijaas. Waxyaala macfiya way leeyihiin, laakiin guud ahaan wax allaale wixii saalo iyo saxaro iyo kaadi ah xayawaan ka yimaada waa nijaas. Warawthu waa saalada xoolaha oo kale. Waalqayxu malaxdii, malaxdiina waa nijaas. Waaddamu dhiiggiina waa nijaas. Waalqay'u matagiina waa nijaas, matagii haa ku soo noqon mayno, dul marayna. Waalkhamru khamrigiina waa nijaas. Qayxu waa maxay? Qayx maxaan ku sheegnay? Malaxda, qayxa hore. Alqay'una matagga. Waalkhamru khamriguna waa nijaas. Wanabiidu nabiidkuna waa nijaas. Nabiidku muxuu ahaa? Nabiidku waa qayb ka mid a khamriga, waa qayb khamriga ka mid ahoo khamriga haddii laga sameeyo cinab, khamriga waxa u yaqaaniin wixii laga sameeyo cinab, midhaha cinabkee burbura, midhaha yaryara maaragtay, midhaha cinabka wixii laga sameeyo khamri bay yidhaahdaan. Wax kastoo lagu sirkhaamo, wax kastoo lagu sirkhaamo oo aan cinab laga samayna waxa u yaqaaniin nabiid. Marka waxaa lagu sirkhaamaa laba ah, haddii cinab laga sameeyena waa khamri, haddii wax kale laga sameeyena waa nabiid. Timir ha laga sameeyo, haddii doono dhir kale ha laga sameeyo, heed ha laga sameeyo, haddii wax kale laga sameeyena waa nabiid. Marka waa qayb ka mid ah khamriga oo wixii aan laga samayn cinab. Wanabiidu nabiidkuna waa nijaas. Waalmuskir wax kastoo wax sirkhaam isku soo dar, wixii wax sirkhaamiyaa waa nijaas. Wax kastoo wax sirkhaamiyaa dabcan wixii dareera ah, wax kastoo dareera ah oo wax sirkhaamiyaaba waa nijaas. Haa, oo wixii dareera ah, dareeraa haddaanu dareera ahayn xabad kiniinoo meel iska taallo oo lagu sirkhaamo iyo geed dhir baa jirta, dhir khataraa jirta ma og tahay, oo haddii la cuno la dhaqaajinayo dheh, la waalanayo.
Maxaa ka mid ahaa haafyoonka? Haa, hadda qaar baa tijaabin doona say ka soo noqon waayaan. Yacni intaasoo dhan isagu nijaas maaha. Wuxuu haddii aan dareero ahayn ee wax la cunayo, wax adag uu yahay ama wax la cunayo uu yahay, kaa ka hadli mayno. Ee wixii dareero ah ama ayaa ka hadlayna. Waalkalbu eygina waa nijaas. Waalkhinziiru doofaarkiina waa nijaas. Wa farcu axadihimaa, labadaa midkood wixii ka farcama, labadaa midkood wixii ka yimaada ama ey ka soo jeeda ey dhalo ama doofaar dhalo, yaa wixii doofaar ama ey ka soo jeedaana waa nijaas. Waalmaytatu baktigiina waa nijaas. Waxaala wixii baktiyaana waa nijaas, wixii laga soo reebi doono mooyaane, saddex shay mooyaane, saddex shay waxala wixii baktiyaa nijaas weeye. Saddex shay inoo soo wadaa. Waalmaytatu baktigii waa nijaas. Wa shacruhaa dhogorteedina waa nijaas. Baktiga dhogortiisiina waa nijaas. Wa riishuhaa baalasheedii, baktiga baalasheedii waa nijaas. Shimbir baa baktiday, digaag baa baktiday, baalasheedii waa nijaas. Bakti baad qaaday oo iska inta bisad baashii digaaggii baktiyey ama shimbirtii baktada iska qaaday, hadhow ka faraxalo, haa nijaas weeye. Waa jilduhaa haraggeedina waa nijaas. Baktiga haragiisina waa nijaas. Waa jamiicu ajzaa'iha qaybihiisoo dhan hadduu fiican yahay. Baktiga qaybihiisoo dhan haynoo kala qaadqaadinbe, maantona tirin kari mayno, lugteeda, isheeda ka dhammaan mayno haddii sadoo la qabsado. Ee waa jamiicu ajzaa'iha, baktiga qaybihiisoo dhan, baktiga qaybihiisoo dhan nijaas weeye intuu leegyahay. Ajzaa waa maxay? Waa qaybaheeda. Baktiga qaybaheeda oo dhan waa nijaas. Walmadyu madigu waa nijaas. Oo madigu waa maxay? Madigu wuxuu ka yimaadaa dadka qaangaarka uu ka yimaadaa, wax ayaa dhici karta inuu ka yimaado cinda shahwa ama cinda hayajaani shahwa. Qofku markuu xoogaa markuu hamadda dareemo kale ayay timaadaa. Markuu hamad dareemo wax la dhaadana maaha, manidana maaha, mani maaha, waa biyo cad oo iska khafiifa oo qofka laga yaabo xoogaa markuu hamad dareemo inay ka yimaadaan, isagoo sugaynba, ayay ka imanayaan. Nijaas weeye. Biyahaas meel allaale meeshay taabtaan jidhka waa laga maydhayaa, maryahana waa laga maydhayaa. Biyaha khafiifka ee yani qofku hamada dareemo ama yaro fekero meelaha uu la qabsado, yaa biyaha hadduu dareemo wuu maydhayaa, meel allaale meeshay taabtaan inuu ka maydhaa. Nijaas weeye. Walwadiyu wadiguna waa nijaas. Wadiguna waa biyo kale oo iyagu waa biyo culus, kuwa hore waa khafiif, laakiin kuwana waa biyo ka yara culus oo ka yara adag yihiin. Iyagu hamad kuma xidhna. Wadigu inta badan hamad kuma xidhna, wuxuu ku xidhan yahay qof markuu yara daalo oo kale, markuu qof iska daalan yahay oo kale ayay timaadaa. Waxayna soo raacdaa kaadida, inta badan kaadida oo kale ama ka dambaysa ama ka horraysa kaadida, inta badan kaadida oo kale ayay la socotaa. Marka iyadu wadigu ma hawl badnee, hadday laakiin timaado nijaas weeye. Hadday kaadida la socoto, kaadado dhan ba iska kaadida wixii la socda waa iska nijaas, iska hagaajin doontaa. Laakiin hadday dhacdo calaa kulli xaal, hadday kugu ba'do ama ay dhacdo inay meelaha ku ba'do, nijaas weeye. Walwadiyu wadiguna nijaas weeye. Waa maniyulkelbi, manida eyduna waa nijaas, manida eydu nijaas weeye, eyga manidiisu. Walkhinziiri doofaarka manidiisuna waa nijaas. Halkee maxaad ka fahmaysaa? Manida yacni dadka oo iyo xayawaanka kale waa daahir. Mar hadduu manidii doofaarka, manidii eyga labadaas nijaas yihiin, dee manidii dadku waa daahir. Waayo wix Ilaahay naga abuuray weeyaan, Ilaahayna insaanka u karaameeyey. Waa dhici jiray xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intay maryaha qaar ku ba'do markay qallasho in laga burburiyo. Marka manidu saa saxiixa waa iyadu waa daahir, laakiin manida eyga doofaarka nijaas. Labadaasi gebigooda waa nijaas lugaynaysaa. Doofaar iyo ey cinda Shaaficiya marka la yimaado tin iyo cidhib waa nijaas lugaynaya. Waayahay. Walabanu maa, Kii caanihii laa yuukalu aan la cunin, waa labanu maa, kii caanihina waa nijaas, laa yuukalu aan la cunin hilibkiisa cun, ay laxmu hilibkiisa aan la cunin, khayral aadamiyi, aadamaha mooyaane, aadamaha maahaane wax kastoo hilibkiisa aan la cunin hee caanihiisu waa nijaas marka laga reebo aadamaha. Hadeeg wax kastoo hilibkiisa aan la cunin, bahalahaas xaaraanta, xayawaanada faraha badan leh, dameeraha, dee bahalaha dadcunka ee khatar, bahalaha wax cunay meelaha jooga, shimbiraha wax ugaadhsada, wax kastoo hilibkiisu xaaraan yahay caanihiisuna waa nijaas mooyaane dadka. Dadku hilibkiisu waa xaaraam, lakiin caanihiisu nijaasa. Haddii caanihiisu nijaas noqdaan, hooyooyinkaynu soo jaqnay finish, hooyo meel la jaqi lahaa dee markaasaa socon maystaas. Sidaa aawadeed caanaha dadku iyagu hilibku dadku waa xaaraam, laakiin caanihiisu waa daahir. Wax alla waxaan dad ahayn laakiin hilibkiisuna xaaraan yahay, caanihiisu waa nijaas. Waa labanu maa laa yuukalu, wixii aan la cunin hilibkiisu caanihiisu waa nijaas, khayral aadamiyi, dadka maahaane, dadka maahaane. Waa maytatul aadamiyi, aadamaha baktigiisu, aadamaha baktigiisa iyo meydkiisa, wasamaki kalluunka baktigiisa, waljaraadi ayaxa baktigiisa. Saddexdaa bakti, saddexdaa bakti daahiraatun waa daahir. Saddexdaa bakti daahir weeye. Waa wax kastoo dhinta ama wax kastoo baktiyaayo waa nijaas, saddexdaa maahaane. Dadka, asamak oo kalluunkii ah, jaraad ayaxi, saddexdaa bakti mooyaane wax alla wixii kale bakti aragtid nijaas weeye, ka carar. Ee nijaastaas maxaa loo qaybiyaa? Nijaas macfi ah, si kuwan shalay soo marneen yaryaraa waxaan dhig dareeraan lahayn oo kale, iyo nijaasaan macfi ahayn baa loo qaybiyaa. Waljus'u qaybtii, waljus'u qaybtii almunfasilu ka soo go'day ama ka soo soocantay, qaybtii ka soo go'day ka soo soocantay min qayril aadamiyi, waxaan aadame ahayn, waxaan aadame aan ahayn wax kastoo ka soo go'a hee, iyo wasamaki waxaan kalluun ahayn, iyo waljaraadi waxaan ayax ahayn wixii ka soo go'ay najisu nijaas weeyaan. Wax kastoo isagoo nool, isagoo nool wixii wax ka soo go'ay, waxaa soo go'ay waa nijaas, saddexdaa mooyaane. Saddexdii baktigoodu daahirka ahaa wixii ka soo go'aana dee waa daahir, laakiin saddexdaa wixii aan ahayn wixii ka soo go'a isagoo nijaasa, xale isagoo nool wixii ka soo go'ay waa nijaas. Ilaa shacra alma'kuuli mooyaane wixii hilibkiisa la cuno dhogortiisa mahaane, wixii hilibkiisa la cuno dhogortiisa mahaane, waa riishahu baalkiisa mahaane, waa wabarahu dhogortiisa mahaane. Wabar waa dhogorta geela iyo bakaylaha iyo ayaa wabar leh, wabar. Waa suufahu suufkiisa mahaane, waa dhogorta idaha, dhogorta idaha ma taqaani kuwaa weyn. Waalmiska miskiga mooyaane, miskii udgoonaa, iyo waa naafitatahu, iyo waa naafitatahu, iyo weelkiisa, iyo weelkiisa. Waaya shiikhu wuxuu inoo sheegayaa wax kasta labadii naas midooba meel fadhiista. Haddaba nin yar baa jiro, ragga dhallinyaraa ku ciyaaray halkaa, ragga waxbarashada soo doontaa ku ciyaarinaya, ama waa kaas, ama waa fadhiyi doontaa, ama guri baa qabanaysa. Haddaba intaan kuu soo ururiyo, intan aan kuu soo ururiyo, intan waxay tahay wax kastoo nool wixii ka soo go'ay, isagoo nool wixii ka soo go'a, ka soo munfasil waa maxay? Ka soo baxe, ka soo go'aay, isagoo nool wixii soo go'aay waa nijaas mooyaan buu ina yidhi. Wixii ka soo go'a maxay? Dadka iyo kalluunka Iyo ayaxa, saddexdaasi hadday dhintaan geeridooda ma nijaas baha mise daahir? So daahir ma ahayn? Wixii ka soo go'aana waa daahir, wixii ka soo go'aana waa daahir. Sida dee nasal Allah alcafwa alcaafiya, qof baa gacani ka soo go'day, gacantii waa la hagaa, waa la qaadaya, waa la aasayaa, meelaha inta wax lagu yara duuduubo yaa meelaha loo faarfaarayaayo, meel baa iskaga ridaya. Waa la odhanaya gacan baan taabtay mayde keen maya. Hadday xubin ka soo godo, ayax yaasi soo qabsad aad qalatidi amaad cuntidi, lugbaa kuu soo go'day, lugta waa iska cuni kartaa. Lugta kuu soo goda ayaxa waad iska cuni kartaa, kaaga dari mayse. Maxaa la mid ah kalluunkii? Kalluunkii waa isiri maxay soo qabso, birta soo gasho, inbaa kuu soo goday, madax baa kuu soo go'ay, intii kalena waa hadhay, dee mawj wax jiitay ama waa cuslaaday, waa hadhay. Inta kuu soo goday waad iska cunaysaa, iska shiirshiiran doonta inta kuu soo goday, odhan maysi waa bakti. Waayo hadduu baktiyo xataa daahir buu ahaa, hadduu xataa baktiyo daahir buu ahaa. Haa, markaa saddexdaa wixii ka soo go'ay oo ka reeb. Wax allaale wixii kale had isagoo nool wixii ka soo go'ay nijaas buu noqonayaa mooyaane waxba laga soo reebi doona iyagana. Tusaalahan ku siiyo, lax meelaha daaqaysa, nin baa barida ka goostay, nin baa le bari shiiloo bari cun, bari baa dawo ku ah, waa bahal badawo reer magaala, bahal badownima dhaafay oo hadduu doono meelaha ka yimi weeyaan, badda dhaafay, dee badda sheedeeda meelaha. Dabeetana bari cun ma la yidhi, sidii dawacadu intuu mindi qaatay lax barida soo goostay, baridaas waan shiilanayaa buu yidhi, dhakhtar baa ii soo qoro, waan shiilanayaa. Waa nijaas wey, bakti wey, tuur baa la odhanaya, baktiyo baktiga sitaa yaa tuur baash khalad soo maaha. Waxaa la mida calaa kulli xaal waa ka taas waa tusaalihii, taas waa tusaalihii. Haddaba sheikhu wuxuu ka soo reebay waxaa wax ka soo go'aan aan saddexdaa ahayn waa nijaas buuna yidhi. Waxaa laga soo reebayaa iyagana waxaa nijaasta noqon, waxa laga soo reebayaa xoolaha hilibkooda la cuno dhogortooda. Xoolaha hilibkooda la cuno dhogortoodu waa daahir hadday soo go'aan xataa iyagoo nool, xoolihoo nool baan leeyahay, xoolihoo nool oo de ka soo qaad inuu ma haysano ida saasee, dalalka qaar waxay haystaan ido dhogor waaweyn. Arigu dhogorta waa laga xiiraa mar kasta, markuu muddo jooga sida timaa u xiiranno ayaa dhogorta laga xiiraa. Dhogorta marka laga xiiro waa la iib geynayaa, waa caadi. Markaa adhig wixii hilibkiisa la cuno dhogortiisa ka soo go'o isagoo nool waa daahir. Riishna waa baalasha shimbirtii ama digaaggii baa wixii ka soo go'a baalkii baalashiisu waa daahir. Wabar dhogorta geel iyo waxaas waa daahir. Suuf dhogorta idaha iyo waxaas waa daahir. Miski waa naafijatow. Miski muxuu ga jeedaa? Miski iyo weelkiisa, miskiga meeshu ku jirayba waa daahir. Shiikhoo miski ilaa shan toddobadana haysana muxuu ahaa? Misku waxa weeye horta waxa ugu udgoon baa leeyahay adduunyada, waxyaalaha ugu udgoon ku jira ama waxa ugu udgoon weeye. Haa, waxyaalaha ugu udgoon wey waa kuwa yidhahda xilli, kuwa mararka qaarkood yidhaahda waxa ugu udgoon waa dhiig, waxa ugu macaana waa matag, waa hunqaaco, waxa ugu qaalisanna waa xaar, qaar baa yidhahdaa. Haa, waxaa u jeedaa mataqaanaa waxa ugu udgoon miski waa dhiig, miski baa u jeedaa. Oo misku wuxuu ka soo jeedaa asal ahaan waxay yidhahdaan miskiga ugu khatarsan deerada nooc ka mida, deerada nooc ka mida, nooceed nooca lab ah, lab weli labkoo dhan maa waa qayb ka mida ayaa jiro khatara. Qaybtaasi fin ama buro ayuu yeelanayaa, meelaha xundhurta xagga hoose caloosha ayuu nabar buu ku yeelanayaa. Nabarkaasi markaa carabtooda way xidhi jireen, nabarka markay arkaan bay xidhi jireen suu dhiig u qalalo, dabeetana intana hadhow soo go'do ayaa dun yar ku xidhi jireen wax la mid a. Adigu nabarkii hadhowtuu iska soo go'i doonaaye markuu dhiig qalalan meeshii dhiig baa fadhiisanaya, waa nabarka, waa dhiig, wuu iska bogsanayaa, wuu iska soo dhacaya, ama oo la soo goosan doonaa ama uu soo dhici doonaa. Dhiiggaa yaree meesha ka soo dhacay Waa dhiiga miski ugu udgoon weeye, miski ugu qaalisan, ugu udgoon weeye. Markaas waa dhiig buu ahaa waxaas, dhiig deero. Markaa dhiiggu la nijaas buu ahaayo nigii soo marnaye, miskigan dhiigga qalaalee soo dhacay isagu muxuu noqonayaa? Isagu waa daahir, maadaama la isticmaali jiray xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, miska la isticmaali jiray, waa daahir. Ha, waa daahir. Mar naafijada wuxuu u jeedaa, naafijada waxa weeyaan dhiiggani marka uu meesha guntamaya ee nabar, meesha nabar buu noqonaysa, nabar meel buuran. Nabarkan marka waa dhiig. Dhiigga maxaa ku jira? Waa haragga, haragga ka sarreeya dhiigga ee hadhowto intuu qalala soo dhacaya, haraggaas u jeeda naafijada. Marka miskuna waa dhiiggaas, naafijaduna waa maxay? Waa weelkiisa, waa haraggiisa, haraggii ku qalalay. Ha, aan ku celino. Waljusu qaybtii almunfasilu ka soo goday, ee ka soo soocantay, ka soo goday min khayri aadamiyi, aadama waxaan ahayn wixii ka soo go'ay, waa samid waxaan kalluun ahayn wixii ka soo go'ay, waljaraad ayax waxay aan ahayn wixii ka soo go'ay, nijis nijaas weeyaan. Ilaa shacral ma'kuuli, ilaa shacral ma'kuuli, wixii hilibkiisa la cuno dhogortiisa maahaane, waa riishahu baalkiisa maahaane, sida baalka digaag oo kale dee, wa wabarahu dhogorta geeloo kale maahaane, wa suufahu dhogorta idaha wixii la mida maahaane. Oo wuu sii faahfaahinaya, waa dhogor oo dhan, dhogorta idaha ta, riyaha ta, baalasha shimbiraha, waxaasoo dhan. Mar haddii neefkii nool yahay, eeg, neefkii oo nool haddii ka soo godo dhogortii waa daahir. Laakiin maxaa nijaasa? Neefka hadduu dhinto dhogortiisa maxay noqonaysaa? Hadduu neefkii baktiyo dhogortiisa waa nijaas. Laakiin intuu nool yahay wixii ka soo go'ay dhogortiisa ka soo go'daay waa daahir. Walmiska, miskuna waa daahir. Waa naafijatahu iyo weelkiisa. Weelkiisa waa maxay? Waa haragga ku dhex jiray, ha, haraggii yaraa ee dabeetana nabarkii ku qallalay, dhiig ku qallalay ee soo wada go'ay. Oo imika buro yar hadday bura kaa soo baxdo, buradii haddaa saa yara gunuudida dun ku xidhay xagga hoose, way iska qallalaysaa, way soo dhacaysaa. Waa saasoo kale noqonaysa. Faslun waa tadhuru way daahiroobaya. Hadda wuxuu inoo bilaabayaa nijaasaadkii inoo soo tiri wax ka mid a, nijaasaadki wax ka mid a inoo soo tiriyey. Wax laga wixii baktiya maxaan nidhi? Waa nijaas mooyaane dadka, ayaxa iyo kalluunka. Wax laala wixii noolla, wixii noolla waa nijaas. Waxa hadduu nool, astakfirullah, waxaan u jeedaa wax laala wixii noolla waa daahir. Wax laala wixii noolla ee nafta ku jirta waa daahir mooyaane eyga iyo doofaarka iyo wixii ka sii farcama, labadaa wixii ka sii farcama. Wax alla wixii naftuba ku jirto hadduu nool yahayba. Hadda waxaan ka hadlaynaa dushiisaas iyo wixii la mida dee. Wax alla wixii nool naf ku jirta dushiisu iyo jirkiisu waa daahir hadduu nool yahayba. Waxa bahala meelaha jooga weligii shay ta lahayn, yacni goodaadooyinkan, bisadahan, jiirkan, bahalahan dadcunka, waxa o dhan waa daahir intuu nool yahay. Haa, mooyaane eyga, doofaarka iyo wixii ka sii farcama. Waxaa faahfaahin u baahanaya dhareerkooda iyo waxa iyo arrimahoodaas iyo manidooda iyo dhareerkooda, dhididkooda, arrimahaas ayagu la kala qaadqaadi doonaa. Marka calaa kulli xaal daahirkaa fara badan oo imika waan kii lahaa xilligan ugu yaraan ka socono. Hadda wuxuu inoo bilaabayaa, haddaba hadda wuxuu bilaabaynaa waxyaalada nijaasta si loo daahirin lahaa. Maxay ku daahiroobayaan? Seesa loo daahirinayaa? Waa tadhuru waxay ku daahiroobayaa alkhamratu, khamridii. Khamrigii wuxuu ku daahir noqonayaa idaa takhalat, markay khalowdo, binafsihaa, iskeed markay u khalowdo, iskeed markay khal u noqoto daahir weeyaan. Waa kadalika waxaa la mida annabidu, nabiidkii, nabiidkii mina tamri, timirta ka ahaaday, nabiidkii timirta laga sameeyey iyo wasabiid, sabiibta laga sameeyey iyo wixii la mida dee. Wanigii haddii cinab laga sameeyana waa khamri, haddii laga sameeyo wax kalena waa nabiid. Markaa isku daroo nabiidka iyo khamriga mid kasta waa muskir, waxbuu sirkhaaminayaa. Intuu wax sirkhaaminayo ayuu nijaas yahay. Intuu wax sirkhaaminayo hee Nijaas yahay. Haddii ay sakhraddii ka ba'do oo iskeed uga bado, iskeed hadday uga bado waa daahir. Hadeeg muxuu yihi? Idaa takhallalat binafsiha, iskeed markay u khalowdo daahir buu noqonayaa. Hadda adigu maad khalayn, adigu haddaad shushubtidoo dhir ku dartid, dawo ku dartid oo walaaqdid, dee adaa farsamaystay, taas waa nijaastuun, waa nijaastii. Laakiin khamrigii halkaa yaallay wax sirkhaaminayey intii daboolka laga qaaday ama laydha loo yaro dhigay ama la iska daayey ayaa sakhradiiba ka baxday. Wuxuu sharaab buu iska noqon, sharaab caadiya. Ila wuxuu waa la khamiiriyaa, waa la huuriyaa, waa la baabiyaaye. Sakhraddii baa ka ba'day, daahir buu noqonaya, khalaas. Marka nabiidka iyo khamri labaduba hadday iskood u khaloobaan, khalku macnaheedu waa maxay? Iskood hadday sakhrad uga ba'do oo sharaab iska noqoto waa daahir. Wa jildu lmaytati, baktiga haraggiisuna isna waa daahiroobayaa idaa dubiqa marka la medgiyo. Wa jildu lmaytati, haragga baktigiisu, waxaa leeyahay baktiga haraggiisa, neefkii baktiyey iyo wixii haraggiisii, neefkii baktiyey, dameerkii baktiyey, wixii baktiyey, yaa doofaarkii eyga mooyaane, wixii baktiyey haraggiisu marka la medgiyo waa daahir idaa dubiqa. Medgintuna dee waa laga shaqaynaya, haraggii baa la soo qaadayaa, baktiga laga soo bixinaya. Inta baktiga laga soo bixiya xoolaha meelaha lagu tuuro, maarata hargaha meelaha lagu xoolaha baktiga meelaha lagu tuuro, hargaha haddii lagala soo baxo haraggii waa la medginayaa. Xaggan hoose bakti kee dheganaa hilibkee dheecaanka laga dhammaynayaa, xagga saa dhogorta laga dhammaynaya. Soo arki maysi, waxbaa la isku darayaa, asal baa la isku darayaa, ee haddii doon milixdii u raaci, dhagax waa lagu xaquuqayaa, wixii baa laga dhammaynayaa. Ma la hagaajiyey dee khalaas daahir buu noqonaya. Marka laga dhammeeyo wixii hadhowtu waa la maydhaya, marka u dambaysa waa la maydhaya, kadibna wuxuu noqonayaa daahir. Ama mara ka dhigo xidho, ama xidho go' ka, ama huwo go' ka dhigo, ama macaws ka dhigo, ama istaayid ka dhigo, khalaas. Raggii hore, odayaasheennii hore, awowayaasheen, dee way xidhan jireen, hargahaasay xidhan jireen, ku xaragoon jireenba. Waayahay, marka haddii la medgiyo daahir buu noqonayaa. Wa idaa tanajasa, haddii la warshadeeyo wixii laga sii dhameeya kasii fiicanba, yani mar haddii intaa hadduu nadiif ku noqonayo, warshaduna haddii kasii dhammaynayso xaggana dhogortii, xaggana dheecaankiiyo wixii kasii fiican, waa daahir. Wa idaa tanajasa, marka uu nijaasoobo shay-un shay, markuu nijaasoobo shay, xilliguu nijaasoobo bibawli kalbin uu ku nijaasoobo kaadi ey, ey kaadidii markuu ku nijaasoobo, ow khinsiirin ama doofaar kaadidii ayuu ku nijaasoobay. Shay wuxuu nijaas ku noqday ey ku kaaji ama doofaar kaadidii, ow farci axadihimaa, ama labadaa wixii ka sii farcaa midkood kaadidooda, ow farci axadihimaa, ama midkood wixii ka sii dhashay, midkood wuxuu sii dhalay kaadidiisii ayuu ku nijaasoobay, ow lucaabihi, ama dhereerkiisii, ama dhereerkii eyga doofaarka wixii kasii farcamay ayuu ku nijaasoobay, ow rawtihi, ama saaladiisii, saaladii doofaarkii eyga wixii kasii farcamay ayuu ku nijaasoobay, aw caraqihi, ama dhididkiisii, dhididkii doofaarkii eyga, dhididkii eyga ayuu ku nijaasoobay, ow badanihi, ama jidhkiisii, ama eygii jidhkiisii iyo doofaarka jidhkiisii, walxaal jidhkaasoo radbu qoyan, jidhkaasoo qoyan, walxaal jidhkaasi hee radbunu yahay maxay? Mid qoyan, yani jidhkiisoo qoyan buu ku mariyey. Intaas soo jeer hadday dhacdo, arrimahaas hadday dhacaan oo shaygaas ku nijaaso, maxaa la samaynayaa? Jawaabtii waa tan: qusila, waa la maydhayaan sabcan, 7 jeer. Shayga 7 jeer baa la maydhayaa. Toddobadaa jeeroo ixdaahunna mar ka mida ay tahay maxay? Ixdaahunna markood bituraabi ciid lagu maydhayo, maqsuud ama kaa'in bituraab. Toddobadaa jeeroo ixdaahunna mid ka mida bituraabi ciid ay tahay, ciid ay ku sugan tahay, ciiddaasoo daahirin daahira, ciiddaasoo dahuur waxna daahirinaya. Daahir waa maxay? Waa ciid daahira. Dahuur waa maxay? Waxbay daahirinaysaa. Haa, marka eyga iyo wixii ka sii farcamay iyo doofaar iyo wixii ka sii farcamay waxay nijaaseeyaan 7 jeer baa la maray mid ciid tahay. Ta u horraysa fiican ciidda laga dhigo weliba. Haa.
Wakaas markaa shiikhu xadiisku wuxuu sheegay wuxuu afka geliyee, afkiisu xadiisku sheegay, waxa kale faraha badan la daldalayo xadiisku muu sheegine. Dee af shayga afkiisu iyo wejigiisu iyo afkiisu waa meesha ugu sharafta badan leh. Afka shayga waa meesha ugu wanaagsan. Afkiisii hadduu 7 jeer la maydhayo, wixii kalena ka sii liitaa. Afkiisii ugu sharafta badnaa haddii 7 jeer maydha la yidhi, haddama dabadiisa ka dhow iyo kaadidiisa iyo saaladiisa iyo dheerarkiisa ka sii daran, de ka sii daran. Marka ha igu soo dhaweyn bahalka. Qolyaha qurbajooga qiil u baahan, qolyaha qurbajooga qiil u baahanoo iyagu dee ey midhan baa saa ugu maranba, gaadhigu la saaran yahay, meel kasta waa la joogaa. Kuwaasi qiil baynu baari doonaa markay soo hadlaane, laakiin idinku ha soo dhawaysanaa bahalka. Waayahay, waidaa tanajasa, marka uu nijaasoobo aturaabu ciiddii markay ku nijaasowdo, ku joojinayna. Waidaa tanajasa markay ku nijaasoobo aturaabu ciiddii markay nijaas ku noqoto bilkalbi, bisabiilkalbi, eyga sababtiisa, eyga iyo doofaarka iyo sababtiisa markay ku nijaasoodo ciiddii lagu maydhi lahaa lafahaanteedii ayuu nijaaseeyeyba, dhulkiibuu nijaaseyey, gurigiibuu soo galay, daaraddiibuu fadhiistay, ku kaajay. See la yeelay? Ma ciid baa ciid lagu maydhayaa? Maya. Fayakfi waxaa ku filan 7 maraat, 7 jeer, 7 jeeroo bilmaa'i biyo lagu maydho, biyo ah khaalis saafiga ahaa. Maa dhulkiibuu nijaaseeyey, eyga dhulkiibuu ku fadhiistay, wuu ku kaajay, dhulkii ciidkaa lagu maydhi maayo, isaga baa ciid taagane, biyuun baa lagu shubayaa. Haa, ciiddii ciid lagu maydhi maaye, biyuun baa lagu shubaya 7 jeeroo biyo ah. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.